Facebook ayuu su-aasha nagala soo weydiiyey. Diblomaasi Nuur Inji ayuu kusoo galaa. Wuxuu leeyahay: Sheekh Doctor Axmed Yamani iyo Deeq Darajo, waa idin salaamay.
Allah.
Su-aasheeda waxa ay tahay, qof gaal ah ma la dhihi karaa wuu dhintay?
Ha, waa la dhihi karaa, wax dhib ma lahan. Anaga waxaa u naqaanaa Soomaali qofkan waa baktiyey inaan dhahno. Qofka waa dhintay waa la dhihi karaa, wax dhib ma lahan.
Waayahay.
Ha, wax dhib.
Nin kale asagana sidoo kale su-aalna soo weydiiyey, Bashiir Cabdi Maxamed aa la yihahdaa. Wuxuu leeyahay: shaqadeyda waa truck driver ayaan ahay, salaadii ayaa isku dhibannahay, laba labada la isku darayo, waa salaada laba labada la isku darayo. Marka wax dhib ah ma igaga imaanaya haddii aan salaadahaas raaciyo, laba laba iskugu daro, ama mararka qaar aan jamciyo ka wadaa, haddaan sidan ku wado?
Bismi illah, alxamdulillah, sal horta marka hore walaalkeen yarkan taraagooda Ilaahay ha xifdiyo, wadadu maanta dhan saaran yahay. Ilaahay waxaan rajeynaa asigii walaalaheena kale muslimiinta wadada saaran inuu Ilaahay xifdiyo. Winterna waa lagu jiraa, faamilkoodana ayagoo nabaduna markaas Ilaahay u soo celiya. Salaadaa kuu soo hirid, qofka markuu musaafir yahay, qofkan xukm musaafir uu qaadanaa, ama shaqaha u noqota maysan u noqon, xukm musaafir uu qaadanaa. Salaada wuu gaabinaa, wuuna jamcin karaa duhuri, casr iyo maqrib, cisho. Laakiin dadka qaarkooda jiro maalin qof kasta wuxuu maqrib cishaan isku xiray. Maqrib cisho la iskuma xiro, laba laba la isugu xira, duhur iyo casr iyo maqrib cisho isku xiro, subaxna kaligeed oo salaad laguma xiro. Marka laba duhur uu tukanaa, wuu salaam calaysana, haddana laba casr uu tukanaa, saddex maqrib uu tukanaa, haddana laba cisho uu tukanaa, saasoo laba laba isugu daraa. Marka laba iyo labadaas isku dara, wax dhib male insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayna Ilahi subxaana wa tacaala inuu xifdiyo.